Maantii bishii 27-kii bishii toddobaad ee 2015-ka ayay ahayd markii gebi ahaan ay ka baxday gacan ku-haynta degmada Baardheere ee gobolka Gedo kooxda Al-Shabaab, oo si toos ah ay ula wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo iskaashanayo. Waxaa xilligaasi kadib dadka ku dhaqan degmada Baardheere ee gobolka Gedo ay u istaageen waddada dib u dhiska iyo horumarka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Isbedelo badan iyo horumaro kala duwan ayaa laga dareemayaa muddooyinkii lasoo dhaafay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Ganacsi kala duwan iyo dhismooyin cusub sidoo kale ku soo badanayo degmada Baardheere, kuwaasi oo ay ku soo kordhinayaan dadka deegaanka u ah degmada Baardheere iyo qurbajoog dib ugu soo laabatay degmada Baardheere oo ka fulisay mashaariic horumarineed oo ay ka faa'iidaysteen bulshada ku dhaqan degmada Baardheere, iyadoo maamulka degmada Baardheere ay ku guuleysteen hirgelinta mashaariicdaasi. Dhanka kale, magaalada degmada Baardheere waa magaalo qadiimi ah oo ay ku caanbaxday falashada beeraha iyo dhaqashada xoolaha nool noocyahooda kala duwan. Waxaana degmada gudaheeda dhex mara webiga Jubba oo ah webiga ugu baaxad weyn guud ahaan dalka Soomaaliya, oo ay ka faa'iidaystaan guud ahaan dadka ku dhaqan degmada Baardheere. Guddoomiyaha gobolka Gedo, Mudane Maxamed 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 Aadan, ayaan waxaan ka wareysanay muhiimadda ay u leedahay degmada Baardheere dhanka gobolka Gedo iyo ka faa'iidaysiga ay u leedahay gobolka Gedo. Maruu arrintaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Awalan, inay ahayd meel multicultural waxaan la yidhaahdo oo dad kala gedisan ay ku nool yihiin. Number two, waxay caan ku ahayd inay ahaan jirtay meel aqoonta loo soo raadsado Soomaaliya.
Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow waa guddoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana sidoo kale ka wareysanay horumarka ka socda degmada Baardheere ee gobolka Gedo, isagoona baaq u diray dadka ku maqan qurbaha ee kasoo jeedo deegaanka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere, inuu dalkoodu ammaan yahay islamarkaana ay ku sameyni karaan maalgashi buuxo.
Saad ogsoontihiin ama horey looga soo warbixiyey, degmada waxaa ka fushay mashaariic badan oo ugu horreeyey isbitaalka weyn ee degmada Baardheere, kaasoo loo dhisay si casriyeysan. Togi weynaa oo magaalada dhex mari jiray oo biyaha ku fatihi jiray, waxaa ku barakici jirtay ilaa 2000 oo qoys baa ku barakici jirtay markii roobabka da'aan, oo asagana loo furay ilaa webigii si biyihi ay ugu socon karaan, haddii webiga biyihi uu ku soo celiyana uu u hayn karo. Waxaa kaloo ka mid ah xafiiska degmada, asagana si fiican uu u dhismahayo. Insha Allah bishaan aakhirkeedana, maxaan ku rahdaa, lagu wareejin doono maamulka oo la gebagabeyn doono. Waxaa kaloo ka socday mashaariic kale oo hool shiishal hool la yidhaahdo oo qaybo kale oo ama xafiisyo ah wato oo bulshada isticmaali doonta hadduu Ilaah yidhaahdo, oona waafajiyey. Thaaniyan, hadda ayada waxaa iskale maamulka degmada oo u dhabar adeegay oo dadkii ku jiray. Dad baa haystay garoonkan, saad arkaysaan ma bannaanayn, dad baa haystay oo galay oo dhistay. Ilaa burburkiibaa dowlado kama jirin degmadan Baardheere, dowladii kumeel gaarka ma soo gaarin. Dadkii asaga ahayo dhan maamulka ayaa ka saaray. Maamulkii markii uu ka saaray kadib yuu dhismahan hergelay. Marka sharafta ayadaa waxaa iskale maamulka degmada.
Dhanka kale, ammaanka degmada Baardheere waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ee Soomaaliya ugu ammaanka badan marka loo eego marxaladihii kala duwanaa ay soo martay degmada Baardheere. Cabdinuur Maxamed Xasan, Cabdinuur Shikir, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.